Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo joogtaan, aada iyo aad baad u salaaman tihiin. Magacaygu waa Cusmaan. Waxaan ku noolahay wadanka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta. Maasha Allah, waxaan ahay business owner amase qof ganacsi ku dhexleh kombanigan weyn ee caalamiga ah ee Forever Living Product Company. Waxaan ku faraxsan inaan adigana warbixin ama xog ku saabsan kombanigan iyo sidaad uga shaqaysanayso aan ku siiyo, insha Allahu tacaala, daqiiqadaha kooban, biidni Illaahi kariim, ee soo socda. Haddaba kombanigan waxa uu leeyahay halhays, halhayskaas oo ah runtii halhays weyn oo ah kombanigan inuu yahay meesha dadka caadiga ah ee adigoo kale, anigoo kale ay ka sameeyaan natiijooyin aan inaba caadi ahayn. Maasha Allah, yacni waxa weeyaan qof kasta waa meeshuu ka noqon karo waxa uu doonayo, meelaad si fudud aad ganacsi ku bilaabi karto, noloshaadana aad ku bedeli karto, dad badanna ay hortaa uga faa'iidaysteen. Maasha Allah, kombanigan sidan screenka kaaga muuqataba waxa uu caan ku yahay geedka la yidhaahdo aloe vera ama dacarta, geedkaas oo runtii waxa weeyaan mucjiso ah, geed mucjiso ah oo waxa weeyaan faa'iidooyin fara badan leh, ilaa iyo qarniyo fara badanna lasoo isticmaali jiray oo ambiyada iyo dadkii hore waxay isku daaweyn jireen ayuu ka mid ahaa. Haddaba kombanigani muddo dheer waxa uu yahay geed beeraha, yacni shirkadda ugu weyn ee beerta geedkani, islamarkaana soo saarta ee sii iibisa. Maasha Allah, taariikh ahaan haddii aynu dul marno, yacni muxuu yahay kombanigani? Kombanigani waxa weeyaan waa kombani weyn oo caalami ah oo wadano fara badan ka shaqeeya. Ilaa 160 wadan in ka badan ayaa maanta lagu qiyaasaa wadanada uu ka shaqeynayo. Maasha Allah, kombanigani waxa uu leeyahay 44 sano oo koritaana, islamarkaana waxa uu qaabilsan yahay waxyaabaha caafimaadka iyo qurxinta la xidhiidha ee si dabiiciya qofka yani caafimaadkiisii iyo qurxintiisii uu ku daryeelayo intaba. Kombanigani waxa uu caan ku yahay oo alaabtiisa inta ugu badan ku salaysan tahay amase ay ka samaysan tahay oo ka mid ah geedkan oo keliya ma isticmaalo, laakiin waxyaaba fara badan buu isticmaalaa kombanigeenu. Maasha Allah, waxau laakiin kombaniga u yahay geedkan aloe verahu shay ka mida shayada ugu muhiimsan ee uu isticmaalo, waana ingredientiga ama shayga ugu horeeya ee shay marka uu sameynayo ama product uu soo saarayo uu ku daro. Geedkani haddaba muxuu yahay? Geedkani waa geedka aloe veraha. Wuxuu u fiican yahay amase faa'iidooyin fara badan u leeyahay caafimaadka gudaha, yacni insidekaaga iyo outsidekaaga labadaba. Maasha Allah, caafimaadkaaga gudaha waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Dheefshiidka, difaacaaga ayuu kor u qaadayaa, waxaana uu kaa caawinayaa nafaqada jirkaagu u baahan yahay in ay gasho. Maasha Allah, yacni cuntada aad cunayso waxa weeye waxa laga yaabaa cunto wanaagsan inaad cunto, laakiin aanad garanayn cuntadaasi aad qaadanayso intee in leeg ayaa nafaqa ahaan jirkaagii gashay, inaanad garanayn baa suuragala. Marka productgan aloe veraha waxa uu siinaya jirkaaga power, wixii nafaqale uu ku nuugo ayuu siinaya. Sida awgeed caafimaadkeena aad buu laga maarmaan ugu yahay. Sidoo kale, walaalayaal, dibadda marka maqaarkeena waxa uu ku sameeyaa moisturize, yacni wuxuu ka biyaa qalaylka ayuu ka biyaa. Sidoo kalena qofku, ma garanaysaa, skinkiisa conditioning buu ku sameeyaayo, aad iyo aad buu skinka ugu fiican yahay ama maqaarka ugu wanaagsan yahay. Meelo badan oo jirka ka badan jirka ka midana waa loo isticmaalaa. Walaalayaal, kombanigan muxuu kaga duwaya haddaba kombaniyada kale? Maxaad ku dooranaysaa kombanigan? Kombanigan waxaad ku dooranaysaa waxa weeya kombaniga ugu weyn ee geedkan aloe veraha soo saara, isla markaana suuq geeya adduunkao dhan, caan buu ku yahay. Waxa aad ku dooranaysaa kombanigan qaabka uu soo saarayo amase uu beeranayo ah qaab casriyeysan oo, ma garanaysa, kombanigani teknolojiyadii ugu dambeysay uu isticmaalayo, islamarkaana gacanta lagu guro alaabta iyo geedaha iyo wax walba. Loomana isticmaalo biraha iyo waxa weye waxyaabaha chemicalska ah looma isticmaalo marka la goynayo beeraha, marka la goynayo. Sababtaa kombaniga magaciisaaba la yidhahdaa Forever Living Product Company, oo macnaheegu tahay kombaniga soo saara wax soo saar dabiiciya oo tayo leh. Maasha Allah, haddaba waxaad ku dooranaysaa Kombanigan alaabtiisu waa ammaan, waa dabiici, waana natural, wax dhibaatana ma laha. Waxaad ku dooranaysaa waxuu leeyahay aqoon-yahano waaweyn oo iyagu shaqadooda ay tahay alaab wanaagsan ay soo saaraan. Waxaad ku dooranaysaa shahaadooyinkan oo ah shahaadooyinka uu kombanigeenu haysto. Hadday noqonayso tan iminka aad arkayso, waxa weeyaan Muslim Certificate, calaamada emta. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay ururka caalamiga ah ee Direct Association layidha, maasha Allah. Kombanigani waxa uu ku hoos shaqeeyaa wadano maanta 160 wadan gaadhaya, waxaana ka shaqeeya dad gaadhaya ilaa 10 milyan ayaa ka shaqeeya. Wadankeeniina maanta waxa weeyaan dhalinyaro fara badan iyo dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa ka faa'iidaysta oo ka shaqaysta. Soomaali fara badan oo qurbaha joogta runtii iyaguna waxay ka qaataan kombanigan kaalin weyn, hadday Maraykan joogaan ama Canada, Waqooyiga America, Yurub, Africa, meel walba. Waxa weeyaan kombanigan dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii u arkay inay yihiin inuu yahay kombani dhisaya mustaqbalkooga kana faa'iidaystay. Adigana waa fursad aad kuu furan, insha Allah. Sidoo kale waxa wadankeeni magaalo kasta waxa weeyaan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iidaystaa jira. Haddaba kombanigan sidee baa looga shaqaystaa? Maxaase uu qabanayaa kombanigani? Waxa weeyaan wax soo saar fara badan buu leeyahay. Wax soo saarka uu leeyahay waxaa ka mid ah qaybaha caafimaadka, maasha Allah, qaybaha caafimaadka, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah qeybta qurxinta. Waxaa kaloo ka mid ah qaybaha daryeelka shakhsiga oo qof walba u baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qeybta maaraynta miisaanka, maasha Allah. Yacni kombanigani wuxuu soo saaraa alaabo aynu runtii aad iyo aad ugu wada baahannahay oo qof kastoo inaga midana u baahan yahay. Qaybta caafimaadka haddii aynu soo qaadano, kombanigani waxau soo saaraa qaybta ciladaha caloosha oo kale xalisa, maasha Allah. Qaybaha waxa weeyaan sida gaaska, babaasiirta, infectionka kaadi mareenka ku dhaca, hormoneska oo kale alaabo u fiican, maasha Allah. Alaabo kala duwan buu kombanigii soo saaraya. Xaggii raganimadoo kale, qaar hamadoo kale kordhinayo, fitamina oo supplementiya oo haba yaraatee wax side effect aan lahayn, la qabsina aan lahayn, oo maasha Allah caafimaadkaaga gudaha kuu hagaajinaya. Waxa kaloo qabanaya lafa xanuun hadday ka cabanayso, haddaad ka cabanayso waxa weeyaan muruqyo xanuun, haddii aad ka cabanayso macaan ama dhiigkar ka cabanayso ama cholesterolkaagu high aad ka cabanayso, kulli kombanigan uu ka caawinaya. Qaybta indhaha, fitaminada indhaha loogu talagalay buu hayaa, kuwa ciyaalku hayaa, macdano qaaliya ayuu hayaa, maasha Allah, vitamin C gii ayuu hayaa. Marka alaabtan caafimaadku waa alaab aad iyo aad u badan weeye. Qaybta labaad ee kombanigan uu soo saaro waa qaybaha wejiga loo isticmaalo, hadday noqonayso finanka kuwa kaa caawinaya, hadday noqonayso haarta kuwa kaa caawinaya, hadday noqonayso gudguduudka ama cascasaanka kuwa kaa caawinaya. Waxyaabahan soo sheegnay oo dhan waxyaabo baahiyaadkoogu aad u badan tahay weeyi, oo ma garanaysaaye dad fara badan oo Soomaaliyeed ay had iyo jeer ka cawdaan. Waxa kale oo ka mid a qaybaha xagga yacni gabowga ama duqnimada, alaabo waxa weeyaan dadka anti aging la yidhahdo lagaga hortago, oo ma garanaysaa wejiga quruxdiisii ama wejiga hadduu duuduubmay oo kale ama isbedel ku dhacay ama yacni alaabo kaa caawinaya jira, oo maasha Allah si process yacni si dabiici oo natural ah wejigaagii iyo jirkaagii uu dib isku cusboonaysiinayo muddo yaroo gaaban gudaheed. Qaybta kale waa maqaarka, waxyaabihii aad gareemyadii aad maqaarkaaga ama jirkaaga u isticmaali lahayd, maasha Allah, ayuu kombanigu soo saaraa. Waxaa kaloo kombanigu soo saaraa qaybaha daryeelka shakhsiga oo iyaguna ah qayb aad iyo aad u ballaadhan oo ka mid tahay daawada ilkaha, maasha Allah, oo faa'iidooyin fara badan leh, ee qaybtii timaha, maasha Allah, timaha daadanaya, kuwa googo'aya amase jajabaya, kulli waa alaabo fiican. Saabuunihii meesha kama maqna, malabkii meesha kama maqna, alaabo fara badan ayuu kombanigani ku hayaa. Qaybtii miisaan dhimista iyo qaybtii miisaan kordhintu iyaguna waa kuu diyaar. Haddaba sidee baad kombanigan uga shaqaysanaysaa? Kombanigan waxaad uga shaqaysan doontaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laba qaab. Qaabka ugu horeeya waxa weeyaan inaad ganacsigani aad adigu ku hesho jumlad ahaan, kadibna aad dhisto ganacsi aad sii tafaariiqaynayso alaabta kombanigan aad la wadaagayso, maasha Allah. Kulli alaabtan aan soo sheegnay alaabo adiga iyo ehelkaaga iyo dadka kale aad garanaysaaba wada baahan wey. Marka waad la sii wadaagaysaa asxaabtaada, maasha Allah. Marka waxaad dhisi doontaa, ma garanaysaa, discount ayaa lagu samayn doonaa alaabta kombaniga, kadibna waxaad ku siibin doontaa qiimaha kombanigu uu ku iibinayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shay kasta marka aad iibisana waxaa kuu saarmi doonta faa'iido, maasha Allah. Haddaba marka ugu horeysa kombaniga aad kusoo biirto, waxa aad yeelan doontaa islamarkaaba marka kombaniga lagaa diiwaangeliyo waxaa laguu samayn doonaa ID number. Isdiiwaangelintuna waa lacag la-aan. Islamarkaaba waxaa lagu siin doonaa qiimo dhimis 5% ah.
Maasha Allah, 5% ayaa lagu siin doonaa. Kadib kombanigu wuxuu leeyahay lacag isaga u gaara oo, ma garanaysaa, iibka kombaniga lagu cabiro ayuu leeyahay. Marka lacagta wadankaa doonto joog, yani haddaad Maraykan joogto iyo haddaad joogto Jaban iyo haddaad joogto adduunka meeshaa doonto ka joog, lacag CC leedhaa baa jirta. Marka kombaniga markaad 5% aad hesho, kombanigu wuxuu kuleeyahay adeeg dhan 2 CC samee. CC-gaasi waa lacag weeye, waa point, waa dhibco. Laba dhibcood oo alaaba iibso buu leeyahay. Marka halkii dhibic markaad maanta xaruntii wadankeeni aad ka iibsanayso ama halkii CC wuxuu dhigmaa $520 buu dhigmaa, maasha Allah. Marka waxaan ka wadaa 260 buu dhigmaa. Labadii CC-na waxay noqonayaan $520. Marka labada CC macnaheedu waxa weeyaan markaad alaab $520 ama laba CC aad kombanigii ka iibsato, alaabtaasoo dib aad u siibin doonto, macnaheedu waxa weeye inaad heli doonto qiimo dhimis 30% ah baad helaysaa, maasha Allah. Waxaanad gaadhaysaa markaad darajadii ugu horreysay kombaniga. Waxaad hadda kadib, maadaama alaab $520 aad kombanigii ka iibsatay, hadda kadib waxaad heli doontaa qiimo dhimistii weyneyd oo 5% waad kasoo gudbaysaa, waxaanad usoo gudbaysaa 30% baad usoo gudbaysaa. Haddii aad markaa noqoto qof shaqeeya oo bisha, tusaale ahaan kaba soo qaad, hadda Sebtembar 2022-kii baan ku jirnaa, haddii aad waxa weeyaan active noqoto bishaasi oo qof shaqeynaya noqotona, alaab aad badan aad kombaniga ka iibsato, lacag buu kuu soo celin doonaa oo maasha Allah, yacni active wax la yidhaha baa jira kombaniga dhexdiisa, insha Allahu tacala ood baran doonto. Haddii aad markaa active noqoto, wuxuu kuu soo celin doonaa lacag 5% ah. Haddii aanad active noqonna ood alaab yaroo kooban iibsatana, 30% discount oo ah lacag aad u fara badan ayaa alaabta markaad sii iibiso hadda kadib kuu saarmi doonta. Markaan ku yar celiyo, ugu horreyn waa isdiiwaangelin, 5% discount lagu sameyn. Kadib kombaniga wuxuu ku leeyahay darajada ugu horeysa buuxi si aad discount fiican u hesho oo 30% ah. 30%-kaas hadda kadib waa alaabta waad saaran doontaa markaad sii iibinayso, waa faa'iidadaadii weeye. Sidoo kale kombaniga markaad ganacsigaaga kor u qaada ee aad dadaasho, waxa aad yeelan doontaa discountka discount ka weyn oo discountkii labaad ayaad u gudbi doontaa. Waxaanu noqon doonaa 38%. Darajadaad kombaniga ka noqon doontana magaceega waxaa la odhan doonaa supervisor, maasha Allah. Kadib darajada saddexaad ee kombaniga ayaad u gudbi doontaa oo adeega kombaniga aad ka iibsanayso ayaad ugu gudbi doontaa, insha Allahu tacaala. Darajada waxaad ku gaari doontaa iyadana 43% bay alaabta ku noqonaysaa, maasha Allah. Kadib waxaad noqon doontaa kombaniga manager oo ah darajada ugu dambeysa ee qiimo dhimis lagu helo, waana 48% ayay kuu noqon doontaa. Processka iyo nidaamkaas waxaad u mari doontaa, insha Allahu tacaala, inaad mataqaanaayey discountka alaabta aad hesho oo aad uga faa'iidaysato. Marka kombaniga dhinac ka mida waxaad uga faa'iidaysanaysaa alaabtan inaad adigu jumlad ahaan ku hesho, siina tafaariiqayso, maasha Allah. Sidoo kale kombaniga waxa aad uga faa'iidaysan doontaa nidaam kale oo isaguna ah inaad fursadan dad kale la wadaagto, la share garayso, insha Allah, oo dad kale iyaguna alaabtan ay sii tafaariiqeeyaan. Haddaba shaqadan aad qabanayso maxay tahay? Waxa laga maarmaana alaabta kombaniga inaad isticmaasho si aad faa'iidadeeda u aragto, waa laga maarmaan. Haddii aad finan wejiga ku leedahay, haddii miisaankaagu wen yahay, haddii aad calooshoo kale ka cabanayso, haddii yacni waxa weeyaan gaas ku hayo, qaybaha taranka dad ka cabanayso, adigu naftaada kow ka bilow oo isticmaal. Kadibna waxa weeyaan alaabaha markaa isticmaasho, isticmaalkii wixii kasoo baxay natiijadii ayaa dadka kale aad la wadaagi doonta, insha Allah. Macaamiil ayaa markaa kuu samaysmi doonta hadda kadib iyaguna alaabtii isticmaala. Bil walba alaabtan kaa adeegto isticmaala, 20 ilaa 30 macaamiil haddaad hesho wayba kugu filan tahay, 20 qoys oo alaabtii kaa isticmaalaya. Okay, alaabta kombaniga haddaba dhaqaale ahaan sidaas ayaad ganacsi ahaan uga faa'iidaysanaysaa. Dariiqa labaad baan rabaa haddana inaan kuu sharaxo eed kombaniga uga faa'iidaysanayso, waa inaad fursad ganacsi uu kombanigu bixinayo inaad walaalahaaga aad garanayso ee aad doonayso inay jaaniskan ka faa'iidaystaan iyagana aad la wadaagto. Maxay qabanayaan dadkaasi? Dadkaasi sidii aad samaynayseen bay samaynayaan, way isdiiwaangelinayaan, qiimo dhimistii 5%-tii baa loo samaynayaa, kadibna waxa weeyaan 30% bay u gudbayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay hore ugu soconayaan. Alaabtii bay isticmaalayaan, faa'iidadeedii bay arkayaan, macaamiil bay samaysanayaan, 30 macaamiila oo regular ah oo waxa weeyaan ku xidhan bay samaysanayaan, saasay dhaqaale ku samaynayaan. Dadkaasi waxa ay kombaniga ka iibiyaanna adiguna commission ayaad yeelanaysaa. Marka maxaad samaynaysaa? Dadkaasi waxaad baraysaa sida ay u dhisi karaan ganacsigan oo iyaguna ay usii korinayaan baad barinaysaa, ayaad baraysaa iyaga.
Maasha Allah, mar kasta oo aad bartana, maasha Allah, waxaad u sharaxaysaa sida ay kombaniga guul uga gaadhayaan, waayo waa kooxdaadii weeyaan, waa dadkii kula shaqaynaya kombaniga ee groupkaagii bay noqonayaan biidnillahi kariim. Adiga ayaana ku hogaaminaya ganacsigani. Qof kasta waxa uu iibsadana commission ayaad ku yeelanaysaa calaa shaksi. Kombaniga markuu soo galo commission ayaad ku yeelan doontaa biidni illaahi kariim. Marka waxa weeye, marka aad darajada ugu horeysa aad buuxiso ayaa lagu ogolaanayaa inaad adiguna dad kale ee discount-kii weynaad u gudubto, ayaa lagu ogolaanaya adiguna dad kale inaad kusoo xidho, insha Allahu tacaala. Kombanigani waxa weeya waa kombani runtii faa'iidooyin fara badan kuu leh, horumar badanna aad ka gaari doonto, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaba waxaa jira wax la yidhaahdo 4 CC. Afarta CC waa waxa lagu kala garto qofka bishii shaqaynaya iyo qofka aan shaqaynayn. Bishii haddii aad 4 CC samayso, kombanigan wuxuu ku aqoonsanayaa qof shaqeeyey oo dadaalay inaad tahay, maasha Allah. Afarta CC sidee lagu sameeyaa marka? Sidee baad kombaniga si abaalmarino iyo faa'iidooyin fara badan uu kuu siiyo, sidee baad afarta CC bishii ku samayn kartaa? Alaabtii baad isticmaali, faa'iidadeedii baad arkaysaa, maasha Allah. Yacni bishii bil walba alaabaad u baahan tahay, daawadii ilkaad u baahan tahay, qaybtii timaad u baahan tahay, saabuunaa jira, waxyaabahaad u baahnay adigu waad isticmaali, inta kalena waad sii iibin, dadna waad soo gelin. 4 CC haddii ay isku noqdaan alaaba oo runtii waxa weeyaan waad ku noqo 4 CC active baa lagu odhanaya. Markaa hebel wuu shaqeeyey ama heblaayo way shaqeysay bishaas ayaa lagu odhanaya, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaba marka ay groupkaaga amase tiimkaagu dadaalaan, iyagana waxaad ku yeelan doontaa lacag commissiona ama bonus ayaad ku yeelanaysaa. Lacagtaas ilaa waxay geedhaa 3% qof kasta oo waxa weeyaan kombaniga soo gala, labadiisii sii buuxiya, markuu hadhow sii adeegtay isaguna tiim sameeyo, boqolkiiba yacni faa'iido ama commission ayaad iyadana ku yeelan doontaa, insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan doonayaa halkan inaan kugu sharaxo darajooyinka kombaniga marka aad iska diiwaangeliso ku sugaya. Waxaa jira afar darajooyin ugu muhiimsan oo kombaniga la buuxiyaa jira. Darajada ugu horeysa waxaa la yidhahdaa assistant supervisor baa la yidhahdaa, waxaana lagu buuxiyaa 2 CC, 2 bilood gudaheed baad ku buuxinaysaa. Labada CC maxay ahaayeen? $520. Waa markaad wadankii ka adeeganayso. Wadanada kalena, insha Allah, qofka warbixinta kuu soo diray ayaa kuu faahfaahin doona sidaa darajada ugu horeysa aad ku buuxinayso. Maxaad faa'iidi doontaa darajada markaad gaadho? Waxaad faa'iida alaabta inay ku noqoto 30%, maasha Allah, oo aad kasii faa'iida hadda kadib. Sidee baad si ku gaadhaysaa? 2 CC baad ku gaadhi, amase alaab bogosa oo la qaata baa jira oo qofku uu iibsado oo alaabtaasi ay tahay $398, iyadana waad ku gaari kartaa. Kadib waxaad u gudbaysaa darajada supervisorka, waxaad heli doontaa 38%. Waxaanaad ku gaadhaysaa waxa weeya, tusaale ahaan, haddaad adigu 4 CC samayso, saddex qofna aad diiwaangeliso, 2 bilood gudaheed afar qof oo saddex qof oo min 4 CC, maasha Allah, waxa weeye waa 12 CC. 12 bisha kalena haddaad samaysaan, maasha Allah, waxa weeyaan 24 CC iyo 1 CC aad u adeegato, already waxaad noqonaysaa supervisor baad noqonaysaa. Kadibna assistant manager, iyadana 43% baa alaabta ku noqonaysaa. Kadib waxaad ku gaari kartaa, iyadana kuu fudud oo sida dariiqa ugu fudud ku gaari kartaa, waxa weeyaan inaad adigu 4 CC bishii samayso, islamarkaana sagaal qof oo walaalahaya oo kuwii aad keentay kuway sii keeneen xataa laguu tirinayo, iyagana ma garanaysa, waxa weeyaan ay 4 CC sameeyaan. Sagaal afar ku dhufo, 36 CC, maasha Allah. 2 bilood min 36 CC ah waa imisa? Waa 72. Adiga afarta sideedaad igu geelo 2 bilooda waa CC aad u fara badan weeye, maasha Allah. Sagaal qof iyo adiga waa 10 qof. 10 qof oo min four 4 CC waa 40. 40 iyo 40 haddii laisku geeyo waa 80 CC bay noqonayaan. Kadib waxaad noqonaysaa manager oo ah darajada ugu dambeysa kombaniga ee la buuxiyo. Darajadani dhaqaalo fara badan baa qofka soo gala oo meeshuu noloshiisa kor ugu qaadi doono, insha Allahu tacaala. 2 bilood gudaheed waad ku gaari kartaa haddaad 120 CC samayso, 150 CC na waad ku gaari kartaa. Alaabtu waxay ku noqonaysaa qiimo dhimistii ugu dambeysay. Sidoo kale waxaad ku gaari kartaa ugu fudud haddii aad tusaale ahaan 14 qof aad groupkaagu ka kooban yihiin ama kooxdaad ka kooban tahay iyo adiga 15 qof aad tihiin, 2 bilood gudaheed haddaad samaysaan 4 CC waad gaari kartaa. Kelida haddaad tirahdo managerka 120-ka CC waxaan rabaa inaan iibsadana, waad gaari kartaa. Laakiin yacni adiga iyo tiimkaagu markaad wada shaqaysaan, si yaroo fudud baad ku gaari kartaa. Forever Living alaabta iyo waxa weeyaan inaad dad kusoo dirto kombaniga keliya loogama faa'iidaysto oo dhaqaalo loogama sameeyo, laakiin waxaa jira dariiq kaloo dhaqaalo looga sameeyo oo ah dariiqyada yacni dalxiiska kombaniga, gawaadhida iyo waxa weeyaan gawaadhi uu bixiyo, iyo inaad kombanigan share ku yeelato oo aad tababarkaya, insha Allah, iyagana aad si fiican ugu qaadan doonto biidnillahi kariim. Halkan oo kale waa gaadhiga uu kombanigu bixiyo, maasha Allah. Sidoo kale waxa weeyaan dalxiiska kombaniga sanad kasta laba jeer baa la baxaa, iyo inaad kombanigan share ku yeelato oo aad waxa weeyaan dadka Faa'iidada qaybsanaya aad ka mid noqoto. Xaqiiq, kombanigani waa kombani aad iyo aad u qiimo badan, kombani dad badan noloshooda bedelay, adigana noloshaada bedeli kara, sababo fara badanna aad ku dooranayso. Tusaalehaan, haddii aynu sababaha aad ku dooranayso soo koobno, waxaa ka mid ah inaad dhaqaalo dheeri aad kombaniga ka samayso, dhowr boqol, 500, 200, 700, 800 bishii haddaad u baahan tahay, waa meelaad ka samayn karto. Waa meelaad xorriyo dhaqaale aad ka samaynayso oo waxa weeyaan aadna cidna u shaqaynayn, qof bilaan aan u shaqaynayn. Waa meel aad ganacsi adigu aad iska leedahay aad samaysanayso, waayo ganacsi in la bilaabo wax sahlan maaha, dhaqaalo fara badan buu u baahan yahay. Halkan waxa weeyaan dhaqaalo yaroo kooban oo alaabta aad ku dalbanayso keliya ayaad u baahan tahay, laakiin wax kale uma baahnid. Waa meel aad waqtigaaga xor u tahay. Waa meel sidoo kale lagu caawin doono oo tababar lagu siin doono oo shakhsi ahaantaada, awooddaada, waxyaabaha kugu jira, powerkaaga lagu tusi doono, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waa meel la iscaawiyo, walaalo badanoo badan oo ku caawinaya aad arki doonto. Adigana insha Allah dad hami leedahay aad hore u socon doonto, dad badan oo adduunka kala jooga meel kastana aad baran doonto, saaxiib la noqon doonto, wada shaqayn doontaan, isgarabsan doontaan, insha Allah. Caqabado badan oo noloshana aad wada xalin doontaan. Waa meel aad kula kulmi doonto, waa meel noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe u wanaagsan, oo ganacsigan haddii aad dhisto ee caruurtaada iyo mustaqbalkaaga dhaxal u noqonaysa. Haddaba walaalayaal, aniga Cusmaana ee kana mid ah leaderska sare amase hogaamiyaasha sare ee top managerska, maasha Allah tabaaraka Allah, labadii sane ugu dambeeyeyna kombaniga abaalmarino waaweyn oo aad u yaad fara badan, hadday dalxiis noqonayso, hadday share noqonayso, wax walba ka gaadhay, isagoo weliba qurbaha jooga, ganacsigana wadankii ka bilaabay, maasha Allah, 2019-kii. Waxaan ku leeyahay kombanigani waa kombani wanaagsan, waa kombani la hubo, waa kombani aad isku aamini karto, waa kombani dhaqaalo badan aan kaaga baahnayn, waa kombani, ma garanaysaa, waxa weeyaan keliya aad uga faa'iidaysan karto maskaxdaada iyo aragtidaada. Waa kombani aad potentialkaaga iyo awooddaada aad kusoo saari karto, caawimaad fara badan aanu ku siin doono, insha Allahu tacaala. Kusoo dhow kombaniga, insha Allah. Waxaan rajeynaya wixii su-aalah ee intaa ka badaneed u baahatana inaad heli doonto oo laga caawin doono biidnillahi kariim. Oo walaalka Cusmaan waxaan ku leeyahay, go-aan guli kama horeyso. Go-aankaad warbixinta ku qaadato waxa uu saameyn doonaa mustaqbalkaaga dhan. Marka insha Allah si fiican uga bogo macluumaadka alaabta iyo sawiradooda oo dhanna waa lagu soo diri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.